Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooraroon madaxweynaha Soomaaliya oo gabar uu dhalay Faarax Macalin oo ah xildhibaan Kenyaana waxa uu magacaabay xil sare. Taliyihii hogaaminayay howlgalkii lagu qabtay Awdheegle oo Muqdisho lagu dilay. Koox hubeysan oo Gaalkacyo ku dishay madaxii kastamka wasaaradda maaliyadda Puntland gobolka Mudug. Ganacsato si weyn looga yaqaano Shabeellada Dhexe oo maalmo ku xiran magaalada Jowhar. Dagaal dhimasho sababay oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas gobolka Hiiraan. Barakac ka bilowday xaafado ka mid ah magaalada Beledweyn iyo in ka badan boqolaal qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Taliyihii guutada Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Saleebaan, ayaa lagu dilay xalay israsaaseyn ka dhacday agagaarka Ex hoteelka Naasa Hablood ee ku dhow Xaawataako, milkiyad ahaan uu leeyahay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay israsaaseynta, waxaana la sheegay in ilaalada hoteelka Naasa Hablood iyo ciidamo kaloo goobta ka agdhawaa ay rasaas la dhiceen gaariga uu saarnaa taliyaha, iyagoo ka shakiyey. Gaariga uu saarnaa taliyaha oo nuuciisa ahaa saarif ayaa la sheegay inuu ka yimid dhinaca Baar Shabeelle, waxaana waddadaas ay tahay waddo hal jiha ah. Taliyaha ayaa soo noqday ilaalada gaarka ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dalka dibaddiisa waxbarashada waaday. Sidoo kale taliyahan ayaa hogaaminayay howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska laga soo tababaray dalka Turkiga ee dhowaan la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Maxamed ayaa isbitaalka Digfeer ee Muqdisho u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray sarsaaseynta labada dhinac. Taliyaha ayaa ahaa sargaal firfircoon oo ka mid ah ciidanka ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ee tababartay dowladda Turkiga. Taliyahan ayaa waxaa hogaaminayay deegaanadii Shabaab laga saaray ee kalahaa Sabiib, Caanoole, Awdheegle iyo meelo kaleoo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax warow ka soo baxay hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wadaa dhacdadan lagu dilay taliyaha loo saaro guddi baaritaan ku sameeya. Markaana Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi, ayaa sheegayay in koox ku hubeysan bastoolado ay magaaladaasi ay ku dileen taliyihii kastamada wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug maamulka Puntland. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulle Hiraabe Xasan Weyne. Kooxdii ka dambeysay dilkan ayaa goobtaas kaga baxsatay. Dilka kadib waxaa goobta gaaray askar badan oo ka tirsan maamulka Puntland oo baaritaano ka bilaabay halka dhacdadani ay ka dhacday, inkastoo aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii ka dambeysay falkan. Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi waxaa ka dhacay falal amniga lidku ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyihii booliska magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi maamulka Puntland uu ka badbaaday qarax gaarigiisa lagu soo xiray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyihiisa u magacaabay Aamine Faarax Macalin oo loo yaqaan Xubbi, oo ah gabar uu dhalay siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin. Arrintan ayaa soo shaac baxday shalay kadib markii agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya uu soo Twitter gareeyey sawirada kulan dhex maray mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrintan waxay tusminaysaa laba arrin oo mid ay halisteeda leedahay. Midda koowaad, Aamine ama Xubi waa gabar Kenyaan ah. Ma jiro wax farqiga u dhexeeya iyada iyo Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo horey ugu baaqay in Kenya ay ciidamo geyso badda ay sheeganayso Soomaaliya, xoogna kula wareegto. Inkastoo ajaanib badan ay ka dhex shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, ha ahaadaan Soomaali haysata dhalashada dalal kale sida Xubi iyo ajaanib aan Soomaali ahayn, haddana kiiskan Xubi waa mid u baahan in si gaara loo eego. Kenya waxay hadda sheeganaysaa badda Soomaaliya, waxaana joogitaanka Xubi ee halka laga go'aamiyo siyaasadda iyo aayaha Soomaaliya Villa Soomaaliya uu gacan weyn siin karaa Kenya una gacan kelin karaa xog muhiim ah. Malihin Xubi waa basaas Kenya, balse sidoo kale yaa damaanad qaaday in xogta dalka lagu aamini karo? Soomaaliyase ma qaadan kartaa fursad noocan oo kale ah? Sida ku cad bogga Twitterka Xubi, waxaa u saaran calaamada Soomaaliya iyo Kenya oo micnaheedu yahay inay weli aaminsan tahay kuna faraxsan tahay inay tahay Kenyaan. Sidee qof la talinaya madaxweynaha Soomaaliya calan dal kale ugu faraxsanaan karaa?
Tani waxay astaan u tahay sida mar walba Madaxweyne Farmaajo u qaato go'aano aan laga fiirsan ama aan la dirsin cawaaqibka ka imaan kara. Midda labaad, magacaabista Xubbi waxay caddeynaysaa sababta ka dambeysa taageeridda waalida ay aabaheed Faarax Macalin uu mar walba Twitterka ugu muujiyay Madaxweyne Farmaajo. Faarax Macalin kuma koobna oo keliya inuu Farmaajo amaano, balse wuxuu mar walba aflagaadeeyaa madaxdii ka horreysay Farmaajo sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu yaraan saddex ruux ayaa dhimatay dagaal ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, dagaalyahanada Al-Shabaab iyo xooga gala baxay Macawisley oo ka tirsan dadka deegaanka. Dagaalku ahaa mid culus ayaa labada dhinac waxay isku adeegsadeen hub culus. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Cabdi Muumin Cilmi Xiis, ayaa warbaahinta u sheegay in Shabaab weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Waabweyn oo ka tirsan degmada Maxaas, halkaa oo ay deganaayeen ama fadhiisan u ahayd xoogaga Macawisleyda ee ka tirsan dadka deegaanka. Xoogaga Macawisleyda oo sanadihii u dambeeyey dagaal kula jiray Al-Shabaab ayaanan ku tiirsanayn dowladda iyo maamulka deegaanka, intooda badanna waa xoolo dhaqato u adkeysan waayey awaamiirta Al-Shabaab oo dadka xoolo dhaqatada ka qaada waxay ugu yeeraan sakawaad. Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa sheegay in dhankooda ay ka go-an tahay in xoogagan ka gacan siiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka Shabaab. Markaana Jowhar, ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ganacsatadan oo ku xiran muddo 4 maalmood ah saldhigga booliska magaalada Jowhar ayaana la sheegin sababta saldhigga ay ugu xiran yihiin. Raggan ganacsatada la xiray ayaa waxaa ka mid ah Yuusuf Colow Ceente Caligo ku jiray. Sidoo kale waxaa booliska ay xireen rag kale oo ay ka mid yihiin Axmed Qaalqaad oo ka mid ahaa madaxa iskaashatooyinka gaadiidyada Jowhar iyo Maxamed Cumar oo loo yaqaan Maxamudow. Ganacsatada la xiray ayaana la horgeyn wax maxkamad ah, iyagoo qaarkood ay xiran yihiin muddo 6 maalmood ah. Mana jiro wax warow ka soo baxay taliska ciidamada booliska Jowhar. Ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa waday tan iyo markii qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha maamulka amniga Shabeellada Dhexe Maxamed Sugaal baaritaano lala xiriirinaya dadkii ka dambeeyey weerarka. Markaana warkii dibadda. In ka badan 60 ruux ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Ugu yaraan 62 ruux ayaa dhimatay, halka tobanaan kalena ay dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo ka dhacay masjid ku yaala gudaha dalka Afghanistan. Qaraxa oo ka dhacay bariga gobolka Nahraan ayaa sidoo kale burbur u geystay dhismooyin halkaasi ka agdhowaa, sida uu ku waramay ruux goobjooga ahaa. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Qaraxan ayaa imaanaya maalin kadib Qaramada Midoobay ay sheegtay in dadka shacabka ah ee ku dhintay dalka Afghanistan intii u dhexeysay bilihii Juulaay ilaa Sebteembar ay gaarayaan 1174 ruux oo shacab ah. Inkastoo mas-uuliyadda weerarkan uu ka dambeeyey ururka Daalibaan, haddana ururka ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi tan iyo markii uu burburay wadahadalkii ay kula jireen dowladda Mareykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.